Laftigeeda xitaa ma odhan karno shirkad baanu ka soo qaadnay. Dhisaynka gacantaa lagu tolaa. Soo mahad garan.
Nooc cusub.
Ha. Weli aanaan maan arag dadku culturekana waanu soo rarnay, aad iyo aad baan macaamiisha ugu soo dhaweyn.
Waxaynu ku sugannahay meelada Tonight oo soo kordhisay safarka cusub ee ciidda, gaar ahaan qaybtii dhaqanka. Waxaa barkii ku sugan Mahad. Mahad, bal hore kusoo dhaweey MTV, bal si guud noogu warbixi.
Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaya adiga shaqaalaha MTV ba. Horta qaybta waxaan ka soo jarnay qaybtii Kaysa Bishaare ku heli jirtay baan xaggan usoo rarnay. Badanaa dadku ma oga, waana culturekii aan aad iyo aad Ha.
Waa qaybtii hidaha ee dhaqanka.
Timegan garabkayga sugan waa qaybo cusub waa nimiga aad iyo aad usoo kordhinay. Ay ka kooban yihiin xalantii iyo rishwaantii. Rishwaantu xitaa haddii laftigeeda ay dawaarku dhinac kaa furmo, dhinaca kalaad iska furaysaa. Waxaa lagu talagalay salaadiinta iyo cuqaasha.
Waa tii salaadiinta tani.
Ha. Qiimahoodana waa qiimo aad iyo aad u macquula.
Macquul weyn.
Soo maad garan. Aad iyo aad.
Tan laftirkeeda ka waran?
Tan laftigeedu waa rishwaantii oo dee gacanta lagu talo.
Dee baashan laakiin malaa keliya tama xidhan karayaan unu caqiladu iyo macalaa.
Dee cid walba.
Cid walba xidhanaysaa.
Ilaa madaxda.
Ilaa madaxda.
Aad iyo aad. Waan soo dhaweynayaa sax.
Waay. Iyada bal ka war macawsaha iyo agabka kale oo ku cusub meeradda soo kordhiyay.
BHS aad iyo aad qaaliyo na gacanta lagu talay, dhisaynadooduna ay aad iyo aad u sareeyaan. 100% aad iyo aad bay u qurux badan yihiin. Mid walba dhisaynkeedaan ku tusaya. Soo maad garan. Imigoo kale tan laftigeeda xitaa ma odhan karno shirkad baanu ka soo qaadnay. Dhisaynka gacantaa lagu tolaa. Soo maad garan.
Nooc cusub.
Ha. Weli aanaan maan arag dadku culturekana waanu soo rarnay, aad iyo aad baan macaamiisha ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Tonight Ilaahay baa inoo soo diray.
Waay. Markaa si guud meeradan waxay safarka cusub ee ciidda ugu soo kordhisay bulshada reer Hargeysa.
Ha.
Waay. Maha bal ka waran qiimaha oo kale, qiimo dadka naxniya mise waa qiimo dadka ay ku farxayaan?
Mayo, wax waloo macquulaba inaanu bini'aadanka ku qancinaa muhiima. Wax kastaana waxay ku xidhan yihiin uun dee habdhaqanka bulshada, dee qof kasta oo waxayo mid kalaba labadaba waa la Aad iyo aad.
Labadu way soo geli karayaan. Dadka qaar baa aaminsan meeshan waxay iman kar uun qof dee jeebkiisu leedahay.
May.
Laakiin uu sheegay inay cid kasta iman karayso.
Ilaahay baa inoo soo diray baan ku dhanaa Xamse. Ya. Wax waliba waxaan qiimahoogiyo aad iyo aad u macquula. Annagu ma odhan karno dabaqada saruun baan u shaqeynayna. Wax kastaba waa sidii caadiga ahayd.
Qiimo kasta wuu soo geli karaya.
Ha. Meherada gebigeedana waan kuda tusaya, waan kugu wareejinaya. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaa. Qaybtana waa qaybtii macamuusaha. Siday dhisaynadu kala qaalisayin baa idiin kala tusaynaa. Tani waa signaturtii, waa noocii aan odhan karo farahaynu ku samayno.
Waa BHST.
Ha. Waa royal iyo signature. Aad iyo aad dhowr dhisaac bay leedahay. Royalshu waa labadaa, tanna waa signature. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa macaamiisheeda iyagoo dhisaynadoodii iyo kalena waa kuwa.
Guud weyn kuwana.
Ha.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.